Halkan waa janaalkiina xulashada wararka. Daawadayaal, u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maanta warkeena duhurna qodobadaad ku daawan doontaan ilaah duraali ka naqda waxaa ka mid noqon doona: mar saddexaad iyo dib u dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waa maxay sababta ugu weyn ee keentay mar kale in dib loo dhigo? Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe weli waxa uu ku goodoonsaya magaalada Kismaayo. Abaabul dagaal ayaa lasoo sheegaya in magaalada Kismaayo markan uu ka soconayo. Jubbalandna war la yaab leh ayay kasoo saartay habraaca doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay ee quseeya arrimaha Jubbaland. Waxaa kaloo wararka ku jira daawo doontan wafdi ka socda dowladda Jabuuti maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku wajahan magaalada Baydhabo si ay kaga qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo wararka qodobadaad ku daawo doontaan qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo su-aal ka keenay cidda ay ka tirsiin xoogaga wadaniyiinta ee u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada ku xiran, oo walaac badan uu ka muujiyey. Qodobadaasi kuwo kale oo intaan wararkeena daawanaysa inagu soo kordhaya daawadaal idiin soo gudbin doonaa. Mar walba daawada xasuusna oo janaalkina inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Qaybna ka noqo daawadaha ugu horeeya ee soo gaara wararka iyo weliba warbixinadeena gaarka. Waxaase ka hormari doonaa xaaladda Jubbaland oo aan warbixino badan kaga hayo maanta. Mar saddexaad ayay dib u dhacday xafladda caleemasaarka ah ee maamulkaasi Jubbaland, waxaana la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya weli culeys xoogan ay saarayso maamulkaasi, shakhsiyaad badan oo halkaa tegi lahayna laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayeen magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalheen ah, warbaahintuna si weyn u hadlaysay, in maalinta Arbacada ay soo soctay toddobaadkan magaalada Kismaayo lagu qaban doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase lasoo sheegayaa in mar saddexaad markan dib u dhacday, dibna loo dhigay xafladda caleemasaarka. Waa markii saddexaad oo dib loo dhigay xafladda caleemasaarka. Dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay sabab ay maamulku ay ku micneeyeen dowladda federaalka oo xilligaasi ay maamulka ay ka xirtay garoonka diyaaradaha, sidoo kalena xanibaad gooni ay kusoo rogtay, taasoo keentay in dib loo dhigo xafladda caleemasaarka. Ila xogogaal ah ayaa janaalkiina waxay u sheegeen in sababta saddexaad hadda dib u dhaca keentay xafladda ay tahay shalay iyo daraad oo la sugayay inay soo gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, in madaxweynaha Puntland ba ay u suurtogeli weysay in ay tagaan magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ay tahay in dowladda federaalka culeys xoogan ay saartay iyo hawadii oo aan weli diyaaradihii aysan soo mari karin, taasoo diyaaradaha qaarkoodna la tilmaamayo loogu goodiyo haddii ay Kismaayo tagaan in shatiyada lagala noqonayo, taasoo keentay in la waayo diyaarad aada Kismaayo oo soo qaada mas-uuliyiinta ku xaniban magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Ila xogaala waxay sidoo kale aynoo sheegeen in sababtaas ay tahay mar saddexaad in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka, waxaana loo badinayaa isla bartamaha ama dhammaadka bisha Oktoobar maamulku ay ku dhawaaqi doonaan inay noqon doonto maalinta xafladda. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa janaalkiina waxa uu xaqiijiyey in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo Arbacada toddobaadkan ku aadaneed. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in sababta ugu weyn ee dib u dhaca ah ay tahay markii uu sheegay in siyaasiyiinta, weliba xubnihii hore ee mas-uuliyiin xilal soo qabtay iyo kuwa maamulada qaarkood ay damacsanaayeen in Kismaayo ay soo gaaraan oo ay kasoo dhoofaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Nairobi, dowladda federaalka Soomaaliya ay culeys xoogan saartay, diyaaradahan ay amar ku siisay haddii ay xubnahaasi soo qaadaan in lagala noqon doono shatiyada ay ku shaqeeyeen, taasoo sheegay in ay keentay dib u dhaca oo la waayo xubno mas-uuliyiin ah oo Kismaayo soo gaara. Ma sheegin xildhibaanka wakhtiga rasmiga maamulka ay ka dhigi doonaan, laakiin waxa uu sheegay in dib ay u dhacday waqtigii xafladda caleemasaarka oo Arbacada la qorsheynayay. Magaalada Kismaayo hadda waxaa ku sugan tiro aan badneen oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qaybka madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ayaa magaaladaasi ku sugan, kuwaasoo la doonayay inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Haddaba dhanka kale, isla wararka Jubbaland intaanan ka bixin, isla maamulka Jubbaland war la yaab leh ayay kasoo saareen habraaca doorasho ee dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee goor dambo xali ah ay kusoo bandhigtay Caasimadda. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Jubbaland, Injineer Cabdi Xasan Sheekh Maxamed, ayaa si kulul kaga hadlay warkii xalay ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku saabsan habraaca doorasho ee dowladdu ay qabanayso maamulka Jubbaland ku saabsan. Wasiirka waxa uu sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn doorashadaas, islamarkaana aysan qusayn Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay, deegaanadooduna aysan ka dhici doonin doorasho lagu sheegayo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kismaayo ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay u dhammaayeen dhammaanba dhinacyada kala duwan, haddana loo fadhiyo, sida uu sheegay, xafladda caleemasaarka. Waxaa kaloo dowladda federaalka uu ku eedeeyey inay ku xadgudbayso sharciga u yaala dalka, islamarkaana aysan u suurtagelayn dadka reer Jubbaland in la go'doomiyo. Injineer Cabdi Xasan Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay in wixii dhibaato ay ka dhasha arrintan ay qaadi doonto dowladda federaalka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo 9-ka bishan ay ku beeganta maalnimada Arbacada oo qorsho ahaa inay dhacdo xafladda caleemasaarka, walow xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo xildhibaano ka tirsan janaalkan ay u sheegeen in xafladda ay dib kaga dhacday waqtigii loogu talagalay. Dowladda federaalka ah ayaa ka hortimid doorashada 22-kii bishan ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo, waa 22-kii bishii horen kasoo gudubnay, taasoo dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaanan ka bixin wararka Jubbaland, isla Axmed Madoobe qudhiisu waxaa lagu go-doomiyey Kismaayo, waxaana lasoo sheegaya meelaha qaarkood abaabul dagaal oo baqdin laga qabo magaalada in dagaal ay ka dhacaan ay ka soconayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in magaalada Kismaayo ay ku go'doomiso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba xulufadiisa. Wararku waxay intaa ku dareen in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in haddii ay ku adkaystaan in ay ku qanci waayeen Axmed Madoobe iyo weliba doorashada uu dib kaga soo baxay, dowladdu ay doonayso inay sii xojiso godoominta, maadaama dowladdu ay qorsheynayso doorasho cusub ay ku qabato magaalooyinka Garbahaarey, Baardheere oo ah meelaha dowladda federaalka hadda ay gacanta ku hayso, taasoo la doonaya in halkaa lagu qabto doorasho si ay beesha caalamkana ay goobjoog kaga noqdaan. Sidoo kale wararkan helina waxa ay sheegayeen, inkastoo aan la xaqiijin, waxa ay tilmaamayeen dowladda federaalka ay doonayso in guluf colaadeed ay ku qaado degmooyinka, waa degmada la yirahda Bu'aale oo ah caasimada rasmiga maamulka Jubbaland, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu soo saaray habraaca doorasho ee loo marayo doorashada gudoomiyaha baarlamaanka labaad iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland 2019, kaasoo ka hor imaanaya maamulka dhismihiisa ee ka shaqeynaya Kismaayo. Xaalad kacsan ayaa laga dareemaya magaalada Kismaayo, waxaana isku hor fadhiya ciidamo beeleed oo kala taabacsan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar oo ina isku dhinac ah iyo hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland. Xaalka magaalada Kismaayo waa iska sidaas, daawadayaal. Haddii ay wax kusoo kordhaanse, isla janaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad walba oo ku saabsan arrinta Jubbaland iyo xiisadaha halkaasi ka jira. Aan u gudubno wararkeena kale ee maanta. Waxaa kaloo qodobada warkeena ku jira qaybka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu su-aal cajiiba ka keenay cidda ay ka tirsan xogaga wadaniyiinta ee u diiwaan gashan madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasoo la tilmaamayo inay ka shaqeeyaan caasimada Soomaaliya. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirto hadalhayn ku saabsan koox la magacbaxay xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo qeyb ka qaata abaabulada, kulamada iyo weliba bananbaxyada lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhaqdhaqaaq firfircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Xogaga wadaniyiinta ayaa wakiilo ku leh degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegaa in bilo ka hor ay door weyn ku lahaayeen magacaabista duqa caasimada, sidoo kalena ay door weyn ku leeyihiin magacaabista guddoomiyaal cusub oo loo magacaabi doono degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo la tilmaamayo kooxdan in xiriir toos ay la leeyihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aal ka keenay waxa ay u taageen xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, isaga oo isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin, haddii ay yihiin shaqaalo rayid ah iyo haddii yihiin ururada bulshada rayidka. Waxa uu sheegaya in dowladda federaalka laga doonayo in sharciyad xoogan oo ay u sameyso dadkan oo la ogaado haddii yihiin shaqaalo dowladeed, isagoo caddeeyey in cidna aan sharci, cid aan sharci haysan ama koox aan ka tirsanayn in magaalada aysan ka shaqeyn karin. Waxauu Xasan Sheekh isweydiiyey, dalku wuxuu ka kooban yahay saddex ciidan, midna kuma jiraan kooxdan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ku jirin shaqaalaha rayidka ee dowladda la diiwaangeliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan qaybkan ururada bulshada wadanka ka jira yay u shaqeeyaan, ayuu yidhi, kooxdan wadaniyiinta, asagoo walaac badan ka muujiyey ammaanka iyo weliba qorshaha dambe ee mustaqbalka ee kooxdan aas-aaskeeda ka dambeysa. Xogaga intee ka tirsan yihiin? Ma shaqaalaha rayidka miyay ku jiraan?
Maya. Ururada bulshada miyay ku jiraan? Maya. Ciidanka miyay ku jiraan? Maya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay qayb ka mid ah taageerayaasha xisbigiisa. Hagaag daawadayaal, qaybaha dambe warkana soo gaaray ee wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa maanta Muqdisho soo gaareen, kuwaas ugu ayna kusii jira Baydhabo si ay kaga qayb galaan xaflad ka dhaceysa magaaladaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamuud, ayaa goor dambe oo saakidii hore ah Muqdisho soo gaaray, waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay gudoomiyaha golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda. Gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Jabuuti ayaa saacadaha soo socda ee nagu soo aadan la filaya in uu u kicitimo dalka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa saacadaha soo socda waxa uu kulan la qaadan doona madaxda sare ee dalka, kuwaas oo looga hadli doono xiriirka labada wadan ee walaalaha ah. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in wafuudda uu hogaamin doono gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Jabuutiba maanta ay ku wajahayiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo furmi doona maalinta beri oo Talaadada ku beegan. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ahna la geeyay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo. Qabanqabada iyo soo dhaweynta magaalada Baydhabo ayaana ka soconaysa oo ku saabsan wafdigan maanta tagaya si ay kaga qayb qaataan furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada ee Puntland. Warbixintan ugu dambeysana, madaxweynaha Puntland waxa uu magacaabay taliyaal cusub. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa taliyaal cusub waxa uu magacaabay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal iyo Sanaag ayuu u magacaabay taliyaal cusub, asagoo shaqada ka eriyay taliyaashii hore. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa sidoo kale saraakiishan lagu dallacsiiyey in ka hor inta aan la magacaabin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, kaas oo u magacaabay shaqsi lagu soo koobay magaciisa Gaashaalo Dhexe Muumin Cabdi Shirib, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Xeerkan waxa uu sheegay inuu dhaqan geli doono markuu saxiixo madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, kaas oo isna u magacaabay Gaashaalo Dhexe Bashiir Cali Maxamed. Wararkaas ayaa ugu waaweynaad daawadayaal wararkeena duhurnimo ee maanta aad ka daawanaysan janaalkeena ee Xulashada Wararka. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo kulmi doono.